Anigu leeyahay.
Arrintaa mar dhow baynu ka bixi doonaa markay dadka wada marto barwaaqooyinkaynu u gelaynaa. Tog dheerna waan kusoo celinaya. Waxaan doonaya bal gobolka Tog Dheer baan rabaa, ilaa 60kii baan rabaa warar.
Duwan oo horta kala siyaasada specialina maamulka meesha ka jira ayaa horta 80% fidmada ka shaqeeya xukuumaddan iminka joogta. Wasiirkan madaxtooyada waxaas oo dhani waa shabkad isku xidhan, waa shabkad dowladdan ciro dowlad ka hooseysaa jirta oo shaqaysa oo isku xidhan oo projectyada dhaqaalaha, qabsashada dhulka, dadka in laysku dhufto, dad ma garanaysaa suuqa lagu beero, balaayiin doolar ku bixiya oo cashuurtii ummadda inta la ururiyo waxaa laga bixiyo lagu sameeyo, waana shabkad isku xidhan.
Odaygaasi weliba odagaa ciil baa loo qabaayo, waa ninkii intan maxaabiistan soo qabsano dhan sii daayay, odaygaa meesha haystay dabadeed.
Ah, Odagaasi wuxuu yidhahdaa
Ninkaasi imka waa xanuunsanaya.
Horta Cerigaabo, horta Cerigaabo
Waa ninkaas wuu xanuunsanaya.
dee haye In faamiligiis baa meesha sii haysta inaad waa wax iska nidaam iska boqortooyo camal ah bay meesha taa, maayir lama odhan Oo wax information kama hayo, laakiin waxaan ku ogahay in nidaamka dowladnimada uu qalooc ku jiro, dad ka faa'iidaysanaya xukuumadda ku takrifilada awoodeed, lunsi dhaqaale, ma garanaysaa, nidaam qabiili oo madaxweynaha isticmaalaya awooddiisa iyo magaca dowladnimada annaga maanta ah. Waxaasoo dhan horta meesha way marayaan xaqiiqatan marka laga hadlo. Laakiin kulla fitna cabdigel meeshu xaggee ka mirsan? Meeshu magaalada Cerigaabo dadka degan in runta laysu sheegaa muhiima, ama magaaladu maayire yeelanaysaa kala duwan, ama ninka deegaanka jooga ee maayirka noqdaa waa inuu noqdaa maayir Somaliland ah, maayir dadka iyo deegaanka daacad u ah, oo markuu maayirnimada maanta uu qaato.